Marka ugu horeysa, waxaan ku faraxsanahay ummad Soomaaliyeed oo dowladnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo xooggoodii iyo dhiiggoodii iyo halgankoodii ay ku dhisteen u dabaaldegaya oo ku faraxsan.
Sida colaadda loo abuuraya ama ay ku jiqsayda, waxa ka wanaagsan inaynu geyigeena gaajada ka saarno, inaan geyigeena saboolnimada aynu ka tirtirno.
Inaanu ku soo celinno waddadii nabadda iyo wadajirka iyo isu furaanta iyo wada ganacsiga iyo wadajirka aanu ku soo celinno na waanu ku wada hadalnay, waananu ku howlgelaynaa, waana noo qorshaysnay.
Odayaal, halkani waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, sidoo kalena ah gudoomiyaha aqlabiyadda Golaha Wakiilada, kana tirsan xisbiga muxaafidka ee Wadani, ayaa ka soo qayb galay maalinta aasaaska maamulka Soomaalida Itoobiya oo ay ka soo wareegtay 32 sano. Gudoomiyaha Cali Xaamid Jibriil iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Cabdilaahi Geeljire ayaa halkan igula sugan iyo saaxiibka Yuusuf Gayse. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ka soo bilaabi doonaa wasiir, soo dhawow.
Dareenkaygu waxa weeye dareen aad iyo aad u farxad leh, dhowr arrimood intaba. Marka ugu horeysa, waxaan ku faraxsanahay ummad Soomaaliyeed oo dowladnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo xooggoodii iyo dhiiggoodii iyo halgankoodii ay ku dhisteen u dabaaldegaya oo ku faraxsan. Waa dareen aan la qabo oo anaan faraxsanay. Waxaa kale aan ku faraxsanay sida sharafta leh ee milgaha leh ee walaalnimada leh ee niyad wanaagga leh ee nalagu soo dhaweeyey, hadday madaxweynaha tahay, hadday xukuumaddiisa tahay, hadday madaxda kale ee dowlad deegaanka tahay iyo hadday shacabka tahay intaba, sida wanaagsan ee nalagu soo dhaweeyey iyana waan ku faraxsan oo dareenkayga wuxuu tilmaamayaa farxad aan la soo koobi karin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay rajada iyo wanaagga ka muuqda ummaddan, inay doonayaan inay wax qabsadaan, inay doonayaan inay midoobaan, inaanu la qabno, inaanu nabad ku wada joogno, nabadda ka wada shaqayno. In badan baynu ka soo gaarnaa xuduudda leenahay. Waa dad isku wada abtirsada, waa dad ehel iyo qaraabo ah. Inaanu ku soo celinno waddadii nabadda iyo wadajirka iyo isu furaanta iyo wada ganacsiga iyo wadajirka aanu ku soo celinno na waanu ku wada hadalnay, waananu ku howlgelaynaa, waana noo qorshaysnay. Waxaa ka muuqda nidaam aad u wanaagsan, waxaa ka muuqda kala dambayn, waxaa ka muuqda qorshe wanaagsan. Kolley meel xafladaha intaa lagu qabto qalad yar iyo laba lagama waayo. Dowladaha waaweyn bay ku dhacdaa, weliga soo jiray, laakiin 99% waxay ahayd nidaam wanaagsan oo kala dambayn leh. Waxaanu aada uga helay qaybtii dhaqanka, gaar ahaan suugaantii dhaqanka, sidii laysu maamulayey, sidii loo fadhiyey, sida laysu dhegeysanayey, sida maaragtay ay uga muuqato in qof walba halkii loogu talagalay iyo wixii loogu talagalay loo fulinayo. Saaka waxaanu xalay, shalay xalay markaanu nimi, sidii xuduuddana laga soo kaxeeyey, sidii naloo soo waday annagoo leexan madaxtooyadana la keenay. Xalay madaxweynaha casho nagu casuumay isla qasarka, wuu nala dhamaystay, waanu ka wada rawaxnay. Saaka quraaca gurigiisaana lagu geeyey, waanu miiska kula quraacnay. Imanka sidii loo soo waday halkaana la keenay, weli saasaa nala wadaa. Waxa weeye iyadoo buuq dhicin, iyadoo kabay dhicin, iyadoo riixriix dhicin, waa wax la yaab leh oo aanu aada u soo dhaweynayno.
Sidoo kale isaguna wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa goobta ku sugan. Soo dhowo, wasiir.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu kala soo qayb galno dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xuska sanad guurada ka soo wareegtay 32aad ee ka soo wareegtay aasaaska dowladnimadooda. Waxaan u nimid inaan u hambaliyeyno oonu la faraxno annagoo ah wafdi aad iyo aad u ballaaran. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida naloo soo dhoweeyey iyo meeqaamka nalooga qaabilaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku soo dhaweynaya guddoomiyaha.
Cali Xaamid Jibriil waxa uu ka mid yahay, waxa uu yahay mas'uulkii hoggaaminaya wafdiga Somaliland ka yimiday xafladda iyo kulanadii xalay iyo wixii oo dhan uu dhacayay iyo ka soo qaybgalka. Guddoomiye, soo dhawow, bal ka soo qaybgalkan iyo habmaamuuska laydiin sameeyey saad aragto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi habaamuska waa sidaad arkaysay, milgo sharaf lay nagu qaabileen. Waa dad dowladda aanu jaar nahay, dowlad deegaanka Soomaalida. Xafladda aanu ka soo qayb galnay ee ah Aasaaskii maalintii la aasaasay 23-kii January 1993-kii, 32 guryadu kasoo wareegtay maanta, waa xaflad ay maalinta yagleeleen dowladnimadooda oo waad ka horreysay xilligii ka horreeyey waxaa dalka haystay dergigii dalka ka talin jiray. Marka wixii ay soo mareen maalinta halkay ka bilaabeen miiskii iyo halkii ay ka bilaabeen iyo kursigii ilaa maanta halkay soo gaarsiiyeen waa video naga ku tusay, way ka sheekeeyeen speakerka aqalkooda iyo madaxweynuhuba. Wallaahi waa wax aad iyo aad loogu farxo ummad Soomaaliyeed oo intaa leeg oo shucuubtoodii muujinaysa oo midnimadoodii muujinaysa, oo wax aad looga farxo. Ta kalena Soomaalidu innaga oo jaara ayaynu oo aayaheena iyo qolo waliba asalkooda meeshay doonto ayay ka tashan kartaa. Waa sida Somaliland ay ka tashigeedoo kale waa mid shacabkeeda ku salaysan taasoo kale, laakiin dowladnimadu iyadoo inoo kala duwan tahay ayaynu wax wada qabsan kartaa, sida Yurubba ay wax wada qabsatay. Ama sinjiga Soomaaliga waa sida Carabta oo kale, sagaal dowladood baan isku jaar noqonna, wax wada qabsigeena ka fiican sida colaadda loo abuuraya ama ay ku jiqsayda. Waxa ka wanaagsan inaynu geyigeena gaajada ka saarno, inaan geyigeena saboolnimada aynu ka tirtirno, inaynu dhaqanka laga suulay oo inaynu hagaajinno, inaynu midnimadeena iyo wanaaggeena Soomaalinimo aynu hagaajinno inagoo kale dowladda oo sida ummadaha kaleba ay jaarka u yihiin quruxdoodii ayay uga hadlayaan looga hadlo. Taasaan ku boorinayaa, wax badan baynu wada qabsan doonaa. Wallahi horta Soomaalida dee waa isri, afkayna madeeyo, diintayna madeyso, midabkayna madeeyo, oo cross marriage baa dhacood oo wax aan kala guyi karin. Ninka ilaa kala jar maanta waa inaan kala guyi karin, kala dowlad baan ahaanaynaa, laakiin Soomaalinimadu waa mid aynu xaggana aynu ku nool nahay oo wixii dhacayba maamulkooda xalilaya oo wax kastaba dhacaan oo wixii dhacay khayrka iyaga maaragtay inaguna teena inaan hagaagsano sidaynu laba daboo jaara oo wax badan u qabsada oo wax badan iska kaashada, taasay nagu midho dhalanaysaa.
Wejiga madaxweynuhu nagu soo dhaweeyey?
Wallaahi weji farxadda oo kalkacal leh oo wanaagsan oo leh ayuu ahaa, oo aad iyo aad u farxad leh ayuu nagu qaabilay. Ilaa xalay toona waa la cashaynay, saaka waa la quraacanay, si meeqaam sare inoo soo dhaweynaa, aad iyo aad wanaagsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.